Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ma tahay mid dareemaya calaamadahan soo socda oo ah saddexda: daal degdeg ah oo markaad socod bilowdo adaba in yar socdo aad dareemayso, gariir iyo ruxasho aan yacnaha cuslayn, gaar ahaan markaad nasato ama hurdada ka hor, qabow iyo kuleyl aan caadi ahayn oo labada goomadood ka dareemayso? Haddii jawaabtaadu haa tahay, waxa ku dhibi waxaa weeye oo xanuunka kugu hayo sixirka lugaha lagu xiro oo saaxiriintu Ilahay ummadda ka qabtee ee lugaha dadka uga xiran ayaa ku dhibaya. Bismi illah, alxamdulilah, tana lilah, salatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacdu. Sixirkaas oo qofka lugaha looga xirayo oo xanuun ku keenayo iyo waxyaala lagu garanayo waxaa ka mid ah calaamadda koowaad: culays uu ka dareemayo labada lugood qofkii oo aad u adag, sabab caafimaad darrana ma jirto, oo dhakhtar haddii la geeyo, si kasta loo baaro, dhiig kasta laga qaado, computer kasta la saaro, waa negative la dhahaya, waxba kuma hayaan. Wax sabab marka oo dhibka ku hayo waa sixirkaas qofka lugaha looga xiray. Labo, maxaa ahade, kabuubyo iyo durduritaan qofki la durayo oo si toos u dareemayo, ayadoo ay u eg tahay in lagu durayo wax maaragtay irbad ahaan in lagu durdurayo oo lagu looga durayo. Waxa keenayana waa sixirkaas maxay ahaday lugaha lagu xiro. Saddex, xanuuno guurguurayo oo laga soo bilaabo gomadaha, dhudhumada iyo labada jilbood qofkii laga turturqayo ayuu dareemaya xanuunkaasoo guurguurayo. Waxa keenayana waa xanuunkaas sixirka ah ee lugaha looga xiray qofka, ciyaadu billah. Afar, qabow iyo kuleyl aan caadi ahayn buu qofka wuxuu ka dareemayaa labada goomadood ayuu ka dareemaya. Waxa ku keenayo oo qofka dhibaateynayo oo gomadaha xanuujinayona oo kuleylka iyo qabowga ku keenayana waa sixirkaas muxuu ahaa ee lagu sixray ee loo adeegsaday waayo ee lugaha laga sixray. Shan, cariiri ama barar marna muuqanayo marna qarsoomayo oon sabab caafimaad darre aysan keenayn. Sababta lugta markay si caado lugaha markay si caado u bararaan, bararka uu saamaanaya ilaa dhaktar intii la geeyo qofkii la baaro la yirahdo ciladaasaa keenaysa. Laakiin tan saas maaha, waa barar uu keenayo sixirkaa lugaha qofka looga xiray wey, oo marna qarsoomayo marna muuqanayo. Calaamadda lixaad, gariir ayuu qofka gomadaha ka dareemayaa iyo ruxasho khafiif ah, gaar ahaan mar kasta oo uu nasanayo ama hurdada ka hor. Dhibka waxa ku hayana waa sixirkan maxay aheeday lugaha laga sixray qofka. Toddobo, daal degdeg ah ayuu dareemaya qofkii mar kasta oo macnaha socod bilaabo oo wax yar u socdo, dagaal isla markiiba uu daalaya, si degdeg u daalaya. Waxa ku keenayana waa sixirkaas lugaha looga xiray. Toddobo, sideed baa ka wadaa, waxaa adkaanayo qofkan ama cariiri noqonayo lugihiisa murqahooda, gaar ahaan habeenkii. Waxa lugaha adkeenayo oo marna cariiri ka dhigayo Marna adkeynayo lugaha murqahooda, waa sixirkaas lugaha looga xiray qofka. 9, qofkii wuxuu dareemayaa kabuubyo mar kasta Qur-aan la saarayo oo lagu tufayo aayadii ruqaadka, ama uu maqlo aayadihii, aayadahaas uu maqlo Qur-aanka. Waxaa dhibka ku keenayo oo kabuubyada ku ridayna waa sixirka lugaha looga xiray. 10, wuxuu dareemayaa qofkaas in ay ka dhaqdhaqaaqayaan wax labada dhudhumood, gaar ahaan inta badanna waxaa ka dhalanayo in qofkii ay kacsan yihiin lugihiisa murqaha, iyo waxa keenayana waa sixirkaas qofkan lugaha laga sixray wey. Xaaladda toddobaad, 11aad ama calaamada 11aad, qofkan wuxuu dareemayaa ama aad dareemaysa adiga dhidid fara badan oo labada gomadood ah, adiga oon wax dhididkaas sababi kara aan sameyninba, dadaal lamaad imaanin, maad boodboodin, banooni maad ciyaarin, socod dheer maad gelin, haddana gomadihii dhidid aad u daran bay ku dhididayaan. Waxaa keenayana waa sixirkaas lugaha lagu xiray. 12, waxaad dareemaysaa ama qofku uu dareemayaa in lagu turturqayo wax aad u xanuun badan labadiisa gomadood ama labada jilbood gadaashooda, in wax lagu turturqayo aad u xanuun badan ayuu dareemayaa ama aad dareemaysaa. Waxaa keenayana waa sixirkaas lugaha lagu xiray. Calaamada 13aad, qabow aad u daran buu qofka ka dareemaya labada gomadood, ayada oo jirkiisa kuleylka loogu talagalay uu yacnaha uu dareemayo, ama kuleylka loogu talagalay uu yacnaha uu kulul yahay, haddana qofka labada gomadood qabow fara badan ka dareemaya. Waxa ku keenayana waa sixirka lugaha looga xiray. Arrinta 14aad, culays fara badan ayuu qofka dareemayaa mar kasta uu istaago salaada iyo mar kasta oo cibaadadii uu istaago. Waxa ku keenayana waa sixirka lugaha looga xiray. Calaamadda 15aad, wuxuu dareemayaa qofkan kabuubyo ay la socoto cariiri, iyada oo uu nafsiyan u dareemayo ama naftiisa dareemayso inuusan wax raaxo ah iyo maarata nafsiyan uusan dareemayn. Waxa keenayana waa sixirkaas maxay ahaydey qofkan lagu sixray, labada lugood laga sixray, ee jilbihiisa la sixray, oo lugihiisa la sixray, ee gumadiisa la sixray wey. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allah na noo ilaaliyo. Dal iyo dibad meel joognaba Ilaah waxaan ka baryaa Ilaahay inuu na xifdiyo, na ilaaliyo, shar iyo shaydaan naga qabto, saaxiibka sixirka Ilaahay ku celiyo, inta wax dhagraysa dhibaataynaysa Ilaahay ku qabto ummadda. Walaalayaal, TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa wal Ikhlaas licilaaji al Amraad. Waxa folowga iyo like kula dadaala iyo shareta. Waxaa link ku ah YouTube-kayga oo ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Asna subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala si dad badan oo walaalaha ah oo dhib ku haya sixirkaas lugaha qofka looga xirayo yaana ay u ogaadaan oo isaga daaweeyaan. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.